Heshiis walba oo Etoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesanaa, waa inaynan u ogolaan kuwa muxuu ahaye Soomaalida sheeganaya ee le waxaanu matalaa Soomaali baanu matalaa. Walaalayaal, dadka siinaya Etoobiya dhulkeenna ee saldhig military, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalinka ku duugay buuggii Muuse Biixi la hordhigay ee ahaa saldhiggii ciidan, baddii iyo sida oo kale markaasi mulkiyadda bad ay Itoobiya leedahay, taas oo Muuse Biixi ay Soomaalidu uga hor timid. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo filim been ah jilay, Muuse Biixina la ogaa, sida oo kalena ay isla ka warqabeen, ayaa maantay qalinka ku duugay muddo sanad ah oo Soomaalida uu ku lahaa Itoobiya waa cadowgeenna, isma hor fadhiisan doono, dhul ayaa nooga maqan. Waxa uuna ogolaaday in Saylac iyo Lughaya oo ahayd halkii ay Itoobiya doonaysay uu qalinka ugu duugo, isaga oo markaasina qaatay xoogaa xaqul qalin ah. Waa ceeb iyo fadeexad weyn, waxaana Abiy Axmed uu si la yaqaan uga adkaaday Xasan oo Soomaalidu u jilay wadaniyad iyo qiira jabaan been ah oo uu leeyahay Itoobiya ma hor fadhiisan doono. Waxaa taas ka sii daran in Abiy Axmed oo ah ninka isagu wax doonaya uusan marnaba ku hamiyayn inuu tago Muqdisho oo uu wax soo saxiixo, balse taas ka gadaal Xasan ayaa diyaarad qaatay oo qarashka duulista iyo sidoo oo kale safarkaba isaga ayaa jeebkiisa ku bixiyey si uu u soo qaato xoogaaga lacagta ah ee Addis Ababa ay siinayso isaga. Waxaana uu maantay qalinka ku duugay wax walba oo Muuse Biixi Soomaalidu uga hor timid. Shacabka Soomaaliyeedna xilligan waxa ay abaabulayaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay markaasi 20 kilomitir oo isku weer ah oo bad, cir iyo dhul ah, taas oo Itoobiya doonayso, iyo saldhigyadii markaasi Zaylac iyo Lughaye ee Itoobiya ay doonaysay, taas oo Muuse Biixi kol hore uu saxiixay, balse Xasan ayaa iminka ogolaaday. Haddaba samafale Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrintaas, isaga oo caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba ansixin karin, shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay ka hor yimaadaan sidii Muuse Biixiba looga hor yimid. Xasan ayaa waxa uu markaasi been ka sheegay ummadda Soomaaliyeed, isaga oo markaasina Soomaalidu ay sii fahansanayd in Xasan iyo Muuse ay isku aragti yihiin, balse Xasan uu tuubo weynaaday, sidaasina khilaafka ugu dhashay. Balse Xasan markii Muuse meesha uu ka baxay, wixii Muuse la siin lahaa Xasan uu qaatay. Isku darka labadii heshiisba isaga ayaa qalinka ku duugay, xogaagiisiina waa uu ka dhibsaday. Haddaba waa kan samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon arrintaasi ka hadlaya, aynu wada dhegaysano. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, aragtidiina qaybta hoose inugula wadaaga, share gareeya, YouTube kanada kusoo biira kubaha saridiin.
Heshiis walba oo Etoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesanaa, waa inaynaan u ogolaan kuwa muxuu ahaye Soomaalida sheeganaya ee le waxaanu matalaa Soomaali baanu matalaa. Walaalayaal, dadka siinaya Etoobiya dhulkeena ee saldhig military, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay qabsato, dadkaasi waxa weeye waa dabadhilif u shaqeeya gumaystaha Etoobiya. Dadkaasi xor maaha, waa cumalaa, iyagay u shaqeeyaan. Waa inaad diidaan in dhulkiina la bixiyo, waa inaad tidhahdaan maya. Halista soo socota, halista ka dhalan karta in Etoobiya dhul cusub la siiyo, saldhig ciidan oo badda ku yaalla la siiyo, dhul loo gooyo. Waxaa lagu wadaa weliba dhulka aan idiin sheege, meesha lagu wadaa waxa weeye waa Saylac iyo soonaha Saylac wey. Xaggay haysato, dhulkay haysato qaybta Soomaali Galbeed, Soomaalida Etoobiya waxa la yidhaha ma jiraan. Erey bixintaana iska daaye, waxa la yidhaha Soomaalida Etoobiya ma jiraan. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed xoog baa lagu haystaa. Soomaalida Etoobiya odhanina, waxaad tirahdeen dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Erey bixinta saa u bedela, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Laakiin Soomaalida Etoobiya haddii aad tidhahdid, waxa weeye waxaad qiraal ka tahay ama aad qiraysaaba in dhulkaasi aanad lahayn haddaad tahay muslim Soomaaliya. Walaalayaal, dhulka la doonaya in la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyeyba ee Etoobiya heshiiska la galay, dhulka ay doonayeen siiyo waa Saylac iyo soonaheeda. Waa intaas dhulka ay haystaan, dhulka caadiga berriga inaga haystaan ayaa berri kale iyo bad loogu daraya. Waxaad isweydiisaayoo kale, marka la leeyahay waxaa la siinaya saldhig ciidan oo badda ku yaalla, halkay soo marayaan? Waa in dhul la siiyaa. Waxaa dhaba 20kii kilomitir la sheegayay iyo ka badan bay la siinaya. Waxa weeye waa gumaysi iyo dhul qabsasho hor leh oo lagu darayo dhulkii inaga maqnaa. Waa in aad diidaan in dhulkiina la bixiyo. Waa inaad tidhahdaan maya, idinma matelo, idinkuma matelo, qofina idinkuma matelo dhul muslimiina in dal gaalaa la siiyo. Marnaba ma dhacayso. Been yaan laydiin sheegin. Haddii la yidhahdo waa ganacsi, haddii la yidhahdo waa la kiraynaya, haddii la yidhahdo waa 50 sano, haddii la yidhahdo waa 99 sano, intaaba waa la yidhi, waa been. Beentaa yaan laydiin sheegin, waa dhul la siinayo. Waxaan idinku baraarujinayaa, dhulkiina ha ka ogolaanina inay Etoobiya qaadato oo saldhig ciidan looga sameeyo oo ay marin ku yeelato.
Wax waliba waxaa ka sii daran dowladihii ay ka mid ahaayeen Masar, Eritreya iyo sida oo kale Uganda, oo Xasan uu la soo galay heshiisyo amni oo uu leeyahay Itoobiya ayaa baddaydii igu haysata iga celiya, in ay la yaaban yihiin oo saxaafadoodii ay qorayso wixii aanu raacnay muxuu ahaa wax u dhigma, taas oo ay ku dhaleecaynayaan in diblomaasiyaddii iyo sida oo kale dhammaanba heshiisyadii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Eritreya ee dhex maray madaxweynaha Eritreya iyo madaxweynaha Masar iyo Xasan ay noqdeen dhammaantoodba kuwa uu dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay la yaaban yihiin qaabka Xasan uu u shaqaynayo. Waxaa muuqda jahwareer ballaaran oo Xasan xataa ay warbaahintu ay leeyihiin xataa nin waalan sidaan uma dhaqmo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey suuqa ku jiray in Xasan uu ku dhacay xanuunka kansarka madaxa uuga dhacay, taas oo markaasina ay muuqanayso in xataa qof waalan uusan u dhaqmi karin sida Xasan uu samaynayo. Sharaftii iyo magacii Soomaaliyeedna uu bahdil weyn u geystay muddada uu xafiiska joogo. Xasan waa cad yahay warkiisu oo waa uu muuqdaa waxa uu ku aqdaamanayo, balse maxaa la gudboon iminka shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo cid walba oo rajo kale? Maantay waxaa la gudboon in Xasan laga badbaadiyo Soomaaliya, ummadduna ay si cad u diidaan heshiiska Muuse Biixi uu uga sii tagay buuggii yaalay markaasi Addis Ababa ee Xasan loo dhiibay, waana isla buuggii laga saxiixday Muuse Biixi. Abiy Axmed waa atoore filimka jilaya, si toos ah ayaana wixii uu doonayay ugu kala socdaan, isaga oo bahdil weyn u geystay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku helay xanuunka waalida ah ee Xasan ku dhacay, maadaama qof yoobi uusan sidaan samayn karin. Soomaalidiina yaab iyo dhakafaar ay ka soo hartay, maadaama bahdil weyn loo geystay siyaasaddii diblomaasiyadda ama siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo maantay foolxumo iyo ceeb dhexmaquuranayso. Muddo bilooyin iyo sannada gudaheedna Soomaaliya ay ku ceebooday fagaarayaashii caalamka markii Xasan qoorta loo geliyey wax uusan markaasi xallin karin ama uusan ehel u ahayn hogaaminteeda.
Heshiis walba oo Etoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesanaa, waa inaynan u ogolaan kuwa muxuu ahaye Soomaalida sheeganaya ee le waxaanu matelaa Soomaali baanu matelaa. Walaalayaal, dadka siinaya Etoobiya dhulkeenna ee saldhig military, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalinka ku duugay buuggii Muuse Biixi la hordhigay ee ahaa saldhiggii ciidan, baddii iyo sida oo kale markaasi mulkiyadda bad ay Itoobiya leedahay, taas oo Muuse Biixi ay Soomaalidu uga hor timid. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo filim been ah jilay, Muuse Biixina la ogaa, sida oo kalena ay isla ka warqabeen, ayaa maantay qalinka ku duugay muddo sanad ah oo Soomaalida uu ku lahaa Itoobiya waa cadowgeenna, isma hor fadhiisan doono, dhul ayaa nooga maqan, Waxa uuna ogolaaday in Saylac iyo Lughaya oo ahayd halkii ay Itoobiya doonaysay uu qalinka ugu duugo, isaga oo markaasina qaatay xoogaa xaqulqalin ah. Waa ceeb iyo fadeexad weyn, waxaana Abiy Axmed uu si la yaqaan uga adkaaday Xasan oo Soomaalidu u jilay wadaniyad iyo qiira jabaan been ah oo uu leeyahay Itoobiya ma hor fadhiisan doono. Waxaa taas ka sii daran in Abiy Axmed oo ah ninka isagu wax doonaya uusan marnaba ku hamiyayn inuu tago Muqdisho oo uu wax soo saxiixo, balse taas ka gadaal Xasan ayaa diyaarad qaatay oo qarashka duulista iyo sidoo oo kale safarkaba isaga ayaa jeebkiisa ku bixiyey si uu u soo qaato xoogaaga lacagta ah ee Addis Ababa ay siinayso isaga. Waxaana uu maantay qalinka ku duugay wax walba oo Muuse Biixi Soomaalidu uga hor timid. Shacabka Soomaaliyeedna xilligan waxa ay abaabulayaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay markaasi 20 kilomitir oo isku weer ah oo bad, cir iyo dhul ah, taas oo Itoobiya doonayso, iyo saldhigyadii markaasi Zaylac iyo Lughaye ee Itoobiya ay doonaysay, taas oo Muuse Biixi kol hore uu saxiixay, balse Xasan ayaa iminka ogolaaday. Haddaba samafale Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrintaas, isaga oo caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba ansixin karin, shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay ka hor yimaadaan sidii Muuse Biixiba looga hor yimid. Xasan ayaa waxa uu markaasi been ka sheegay ummadda Soomaaliyeed, isaga oo markaasina Soomaalidu ay sii fahansanayd in Xasan iyo Muuse ay isku aragti yihiin, balse Xasan uu tuubo weynaaday, sidaasina khilaafka ugu dhashay. Balse Xasan markii Muuse meesha uu ka baxay, wixii Muuse la siin lahaa Xasan uu qaatay. Isku darka labadii heshiisba isaga ayaa qalinka ku duugay, xogaagiisiina waa uu ka dhibsaday. Haddaba waa kan samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon arrintaasi ka hadlaya, aynu wada dhegaysano. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, aragtideena qaybta hoose inugula wadaaga, share gareeya, YouTube kanada kusoo biira kubaha saridiin.
Heshiis walba oo Itoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesanaa, waa inaynan u ogolaan kuwa muxuu ahaye Soomaalida sheeganaya ee le waxaanu matalaa Soomaali baanu matalaa. Walaalayaal, dadka siinaya Itoobiya dhulkeena ee saldhig military, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay qabsato, dadkaasi waxa weeye waa dabadhilif u shaqeeya gumaystaha Itoobiya. Dadkaasi xor ma aha, waa cumalaa, iyagay u shaqeeyaan. Waa inaad diidaan in dhulkiina la bixiyo, waa inaad tidhahdaan maya. Halista soo socota, halista ka dhalan karta in Itoobiya dhul cusub la siiyo, saldhig ciidan oo badda ku yaalla la siiyo, dhul loo gooyo. Waxaa lagu wadaa weliba dhulka aan idiin sheege, meesha lagu wadaa waxa weeye waa Saylac iyo soonaha Saylac wey. Xaggay haysato, dhulkay haysato qaybta Soomaali Galbeed. Soomaalida Itoobiya waxa la yidhaha ma jiraan. Erey bixintaana iska daaye, waxa la yidhaha Soomaalida Itoobiya ma jiraan. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed xoog baa lagu haystaa. Soomaalida Itoobiya odhanina, waxaad tirahdeen dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato. Erey bixinta saa u bedela, dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato. Laakiin Soomaalida Itoobiya haddii aad tidhahdid, waxa weeye waxaad qiraal ka tahay ama aad qiraysaaba in dhulkaasi aanad lahayn haddaad tahay muslim Soomaaliya. Walaalayaal, dhulka la doonaya in la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyeyba ee Itoobiya heshiiska la galay, dhulka ay doonayeen in la siiyo waa Saylac iyo soonaheeda. Waa intaas dhulka ay haystaan, dhulka caadiga berriga inaga haystaan ayaa berri kale iyo bad loogu daraya. Waxaad isweydiisaayoo kale, marka la leeyahay waxaa la siinaya saldhig ciidan oo badda ku yaalla, halkay soo marayaan? Waa in dhul la siiyaa. Waxaa dhaba 20kii kilomitir la sheegayay iyo ka badan bay la siinaya. Waxa weeye waa gumaysi iyo dhul qabsasho hor leh oo lagu darayo dhulkii inaga maqnaa. Waa inaad diidaan in dhulkiina la bixiyo, waa inaad tidhahdaan maya, idinma matelo, idinkuma matelo, qofina idinkuma matelo dhul muslimiina in dal gaalaa la siiyo. Marnaba ma dhacayso. Been yaan laydiin sheegin. Haddii la yidhahdo waa ganacsi, haddii la yidhahdo waa la kiraynaya.